Hooyo, ii waran.
Waa fiicanahay.
Saakinta wax xiran tahay.
Saakay farxad baan la dabaaldegayaa.
Maxay tahay farxadda?
Naagtii baa guriga ka baxday.
Yah.
Naagtii lagula qabaa guriga ka baxday. Gurigan adile u haray.
Intee aad, hooyo?
Intay aada kolley hooyadeeda imaatay shalay war ku akhrinaysa mid ayadii ay raacday.
Hooyo, marba haddii la furin maxaa ka dabaaldegay? Ilaa naag la qabo waay, hadday baxda beri way soo noqonaysaa.
Say u baxda Naag say u baxda le u ahaanaysaa, sababtay ta qofna bax ma dhihin, ayada iskeed ma bixino iyo habarteed warkeeda.
Ayada iska hadday u baxday waxay ku dhihi kartaa hooyadii xanuunsaneedaa raacay, hooyadii maxaa la dhahaa ee soo caawinaya, wayna soo noqon kartaa oo weli wiilkaaga inuu qabo.
Dhegeyso, hooyadeed habar xanuunsan maan halkaanay doobeysa sheetaniyo shalay ee baqbaqbaqdaas ku heys ganaayaha soo soco, maxaa gurigan ka haysaa, maxaan meelaha lagaa rabin ka haysaa? Habarteed warkeedana qaadato, horena waa u baxday. Haddii dan sheekaan ku hayaani gurigan horta adiga maxaan ku irahdaa u hara maanta, mas-uuliyaddiisana aday ku saaran tahay. Si aad gurigaan u cesho laheed oo u dhaqan lahayd adigaa ha lagaa hela. Naag tagta warkeeda iska daysid xabsow. Marka aniga saa kuu sheegay, mid kalaa jirta adna. Midda kaloo jirta waxay tahay, adi naftarkaaga hal bilaa haysataa. Bishaas haddii Ilaahay wax kugu sii waayo, soo maaha, meesha ayada ay martaa maraysaa. Haddii Ilaahay wax kugu sii haa.
Bil ah 20 beri mataana u dhadhalaa.
Waaba Ilaahay maxadiisba 20 beri waaba waxay sheegaysaa farxad. 20 beri haddaa mataana u dhashaan ku yiri wax la yaqaana
Laakiin mid ha iloobin hooy, 9 bilood isukood inay naag wada ha iloobin. Farxaddan iyo kaatan badinin.
Wadowga layskuma haysto, wadowga layskuma haysto. Horta waa inay horta la arkaa astaantoodii, waa inay timaadaa, maxaan ku lahaa, meeshaan inay wax kasoo baxayaan in kale.
Wiilkaaga naagtaas ha iska dhaafee.
Naagta waaba tagta, soo noqon meesha.
Way soo noqone. Naag inay baxdo maa kula tahay meelahan intay taagantay waxay iska dhaadhicinaya xataa in gurigii lagala wareegay ama maxaa la dhahaa ee gurigii ilmo kala imaadeen iska dhaadhicinaya oo ninkiiba naagta iska haysto uu dib dambe u raadinayn.
Naagtan kalsooni badan ay qabtaa, naag iska dhaadhicinaysa maan hadalkaas.
Hooy, anaa ku sheegaa.
Haye.
Naag lala qaba lee maaho.
Naag lala
Beri iyadoo guriga taagan anaa ku tusaa. Naagta inay nin ka maarad ma maleysaa?
Mise sooga maarma ninka waaba ka tagta shaal maanaa ka wada markay bixisa hadda maanaa baxayre ayada daniyeed u baxday.
Ay Fahad ma kuu sheegay inay baxday?
Ya Fahad aniga ilaa hadda isma arkin.
Caray ku baxday ku dhahday muu ku dhahay?
Aniga ilaa hadda Fahad isma arkin.
Ayada may ku dhahday caraa ku baxay?
Ima dhihinin. Ayadaa iska baxday.
Base way soo noqonee. Hooyadeed ma raacino?
Hooyadeeday raacay.
Way imaanee.
Habarta laakiin iila hadashay haa.
Maxaa iskaga celin weyse?
Fiiri, naagtan hooyadaas ay u raacda ha ahaato, mana soo noqonayso. Gurigaana wax ka yaala ma lahan. Habarteed amarkeeday qaadatay, hooyadeed ha haysata, ayada gabar ha u ahaato.
Hooy, ana laagna qabaa ahay, waxna ma bixiyi, waxna ma soo gelin karo.
Yaa ku yidhi adiga wax bixiya?
Laakiin waxa uu Waxa uu kuu sheegayaa wiilkaaga inuu keenaayo, hadday caro ku maqan tahana uu soo celinaayo, hadday hooyadeed aadan ay imaanayso.
Anaa inta u fadhiyo, sababtay ta qofna bax ma dhihin, ayadoo iskad ma bixino. Say u baxday u ahaanaysa, gurigaana ma soo gelaysa mar dambe. Gurigaan maxaa guriga iska bax mar la soo gala miya? Ma ayadaa iskale meesha ku dhisatay? Xoolo anigaan leeyahay soo maahan. Say u guurtay u guuraysaa, ma soo noqonaysa mar dambe.
La hadal Fahad.
Faadna waa la hadlayaa, ayadana waa la hadlayaa.
Naagsa ayadaaba shalay naagta aniga keentay, maantana ayadaa masiirayso.
Miyaro maxaa la dhihi jira? Miyaro maseerta maxay niweyn maseerta maxaa la dhihi jira? Maal male ayada ha
Hadday saan inay dhacayso u malaynayso, maxay ninkeed u haysan weysay?
Anaa waxaa ku dhaha ma garanayso, waxaa ku dhaha ma garanaysaa, wiilkayga naag baan u keensanaya oo guursado aan ku kalsoona maya, saaxiibtay aan ku kalsoonaa keensanaya, guriga ayadaa i haynayso, ayadaasaan ayadii shala ku keentaa maantana kaa gubanayso. Haddii hadda gurigaan adaa hooyo iyo aaba ka ah, waa ku sheegay, gurigaan adkayso, na isceli, reerkaaga waxayso.
Hooyo, horta xaafadii waa kasoo tago igu tiri, baagadaydii waan keensaday, waan kasoo tegay, gurigeena yaa imaado.
Marka maxaa rabta inaa aan bilad ku siiyaa?
Maya dee, inaan ku imaado oo gurigeena aan usoo wareego soo mahayn. Waad maad dhihi iga daba imow haddaad taladayda rabtid.
Dee waa imaada, gurigaaga joog. Ninkana qolkaa loo dirayaa, furiinkaaga waa lagaga soo qaada waraaqadaada furiinkaa.
Way furitaanka moogiya, xal kale ma la samayn karaa horta?
Maxaa usoo tagta haddaad furiin rabin? Ii sheeg.
Maya, ari go-aankaagan kusoo baxa hooyo.
Go-aanka?
Soo bax markaa.
Marka anaa waxaa iga dhigaysaa sodohdii guriga gabadha gurigeeda dudumisay, soo ma?
Raaligelintaada horta waa raaligelinteeda soo moogda.
Dulliyaa rabta in lagu duleystaa iska rabtaaye, orod ku noqo haddaa ku faraxsan tahay.
Ma noqonayo.
Hadhow waxaa taa inaad markii tolka asku keenay ay tiraahdo ayadaa hooyada darteeda ani guriga uga soo tagay, ninkaygu waa rabee, soo maaha?
May, may, may.
Way ceebaysid?
Taas ma dhahayo. May, ani ninkaas anoo gurigayga jooga, sariirtaydi, aqalkaygi naag la iiga wareejinayo, horta meel kalen ka aadi kara maba lahaba.
Naag la iga wareejinayo maxaa ka wadaa?
Yacni qolkaaga uga soo bax baaba naag la ileeyahay.
Haa, waa sugaysa, ani horaa kugu sheegay intaasna inay kuu dhiman tahay.
Marka hadda anaa taxal go-aankayga waan soo qaatay, gurigayga inaan joogo, xaafadayda inaan ka mid ahaado, hooyadayda inaan la noolaado si Tala
Oo ku qabo madaxaagana sii haysto miyaa micni? Intuu igu imaada habeenkii xaaskaygaa soo baxda inuu dhaho.
Sukudi.
Dahalahaasa ku dhiman, maxaa kaloo ii dhiman hadda in la idhaho? Furiin markaa soo qaadayna hooyo xal kale ma laha miya? Qolkaana rabtaa ma in lagugu qabo micne?
Hooyo, horta xaafadii waa kasoo tag, waa igu tiri. Baagadaydii waan keensaday, waan kasoo tegay, gurigeena yaa imaado.
Marka maxaa rabta in aan bilad ku siiyaa?
Maya dee, inaan ku imaado oo gurigeena aan usoo wareego soo mahayn. Waad maad dhihi iga daba imow haddaa taladayda rabtid.
Dee waa imaada, gurigaaga joog. Ninkana qolkaa loo diraya, furiinkaaga waa lagaga soo qaada waraaqadaada furiinkaa.
Way furitaanka moogiya, xal kale ma la samayn karaa horta?
Maxaa usoo tagta haddaad furiin rabin? Ii sheeg.
Maya, ari go-aankaagan kusoo baxa hooyo.
Go-aanka?
Soo bax markaa.
Marka anaa waxaa iga dhigaysaa sodohdii guriga gabadha gurigeeda dudumisay, soo ma?
Raaligelintaada horta waa raaligelinteeda soo mogda.
Dulligaa rabta in lagu duleystaa iska rabtaaye, orod ku noqo haddaa ku faraxsan tahay.
Ma noqonayo.
Hadhow waxaa taa inaad markii tolka asku keenay ay tiraahdo ayadaa hooyada darteeda ani guriga uga soo tagay, ninkaygu waa rabee, soo maaha?
May, may, may.
Oo ay ceebaysid?
Taas ma dhahayo. May, ani ninkaas anoo gurigayga jooga, sariirtaydi, aqalkaygi naag la iiga wareejinayo, horta meel kalen ka aadi kara maba lahaba.
Naag la iga wareejinayo maxaa ka wadaa?
Yacni Qolkaaga uga soo bax baaba naag la ileeyahay.
Haa, waa sugaysa, ani horaa kugu sheegay intaasna inay kuu dhiman tahay.
Marka hadda alaa taxaal go-aankayga waan soo qaatay, gurigayga inaan joogo, xaafadayda inaan ka mid ahaado, hooyadayda inaan la noolaado si tala kale.
Oo ku qabo madaxaagana sii haysto miyaa micni? Intuu igu imaada habeenkii xaaskaygaa soo baxda inuu dhaho.
Sukudi.
Dahalahaasa ku dhiman, maxaa kaloo ii dhiman hadda in la idhaho? Furiin markaa soo qaadayna hooyo xal kale ma laha miya? Qolkaana rabtaa ma in lagugu qabo micne?
Hooyo, horta dhegeyso. Wiil horta anaga wiilan jacayl isku guursanay waayo, ilaa haddana waa isjecelnahay. Reerkaygina waan rabaa inaan naagtana marka horeba anaa keeno in Ilaahay ubad naga siiyo.
Ubad naga siiyo naagta maadaa qaba marka ubadkaa siinaa Ilaah?
May, inuu Ilaahay ka siiyo hooyo, sababto ninkayga aniga waan jeclahay in ciladu
Weligay ma arag naag dhahaysa ninkayga waa jecla, haddana naag kale kula ordayso. Naayaha nimaa dada weligood ilmo isku dhalin, jacayl ay isku guursadeen, isku qabaan, ubad kalena la raadsan. Hadduu Ilaahay ayay kala sii waayena sidaas ku faraxsanaado, Ilaahay go-aankiisa ku farxay oo iskuulla wada jooga. Jacayl kala sheego waa kaase, kaaga muxuu yahay?
Kayga wuxuu hooyo
Ama sariirta mar kale koro kugu dhahaa wax ma tirtido, naag ma tiida. Marka cuqdadaa qaad waxaa tiri naag kale u keen miya?
Maya.
Ku Cuqdadeeyo.
Hooyo. Maya hooyo, ubadkaas dartiis uun baan gabadhaas u keenay.
Ubadkaa kartiis hadduu Ilaahay ubad sii waaya iyadana maxaad samaynaysaa? Tu saddexaad soo xarinaysaa.
Inuu isaga Inuu isaga yahan cilada ogaanaya.
iyo tu afar.
Hadda ciladu
Oo isbitaal baa jire, ma isbitaalada aadiin? Marka anigu ma fahmin dhaqankan, ninkayga inuu ma dhaliis yahay, naag kale lagu baroobeena oo adi maxaa lagugu baroobeena marka? Ma nin kale? Subxaan Allah, subxaan Allah.
Maya, ani nin kale laguma baroobeynay hooyo, Ilaahay Halkaas aniga ii qoray, Ilaahay hal nin uu ii qoray, laba nin maba guursan kara.
Ilaahu Ilaahu Rabbi.
Isaga meesha Ilaahay afar u baneeyey, waxaan ku kala duwanay isagana Ilaahay afar u baneeyey, anigana Ilaahay wuxuu ii baneeyey
Waa ilmaha daaj aragtiin kala dhaqaaqa, haddii kalena wada jooga, naagta kalena meesha ha ka baxdo. Haddii kalena walaala Ilaahay wuxuu adduunka u kala weyneeyo, balaan uga dhigay labada ay isku fahmin inay ku kala tagaan. Ilmo soo maaha, hadduu Ilaah kuu qoray mid kale inuu kaaga qorayaa laga yaabaa, kaaga kala raadso, asna tu kale inay u dhashay hadday u qorantaa waa kaa. Haddii kalena soo maaha isla wada jooga. Maxay tahay? Ani af Soomaaliga ma fahmin. Ninkayga hooyo waa jeclahay, laakiin ilmaa rabaa inuu dhalay oo adiga kuu diidanaa dhishid. Iga kortaga, aniga labalabada maba dhegeysan kara intaa kabacdi. Acuudu billah.
Hooyo, Cidna iima diidin, laakiin reer isjecel, isku faraxsan, intaasoo san isla soo noonaa, intaasoo yacni sugaya in Ilaahay ilmo siiyo.
Maandhaay ani maku dhalaaday.
Haa.
Iga kortag, saa ma ku dhegeysan karin labalabadaada, aniga ma dhegeysan karo. Gurigaas sababtaa kaaga soo kaxeeya waxay ahayd inaan kaa furo. Inaan kaa furo haddaad rabin, boorsada qaado, u laabo. Dulliga adaa rabtid.
Ma laabanayo hooyo, ma laabanayo. Waxaan ku Hadda inaan maxaan kuu sheegay Maskaxda dejisto, buuqoodii qayladooda maba rabo, gurigeena joogaa rabaa.
Dulliga adaa rabtid, iga kortag. Iga kortag. Anaa marka ila soo aada buuqi qaylada.
Taladaadaana ku imaaday hooyo.
Oro xaro.
Waa la iska fadhiyaa meeshaan. Fiiri, farxadaaba jirtee, farxadaaba kuu sheegee, ilaa haddana dhaqdhaqaaq waa kaa la ahaye. Walaalo macaanow, maa guriga tagtidoo hantideena iyo wixii aa meeshaas ku laheen? Ileen anigaa hadda uur lehe, naagtas xunta ma dhashada waa dhali laadahe. Lacagta ii doon iyo hantidii cunugeygaa lagu saxiixo.
Maxaan ku doonaa?
Lacagti dee aa u baahneen.
Dhaxalka?
Ha.
Adaa lagugu soo wareejiyaa?
Anaa lagu soo wareejinaa? Maxaa maadaa lagugu soo wareejinaa? Se cunugaani ma wadi, labadeenaana lagu soo wareejinaa waayahay.
Because of uuraa leeda?
Ha.
Ada reer dhaxal ma soo gashay?
Alla soo maqayle, wadnahayga meel marayo fiiriya.
Waxaas waa qalad.
Maxaa qalade?
Inaad qof waxa Ilaahay ku siiye ugu faantid. Waa midda labaad, nabadgeli walaalkay iyo islaamihiisa iyo
Shalay hadal waxaa iiga dhigaysay
Uur maada yeelaninoo saan waayo, reerka owlaad baa laga rabaayo, haddana uurka markaa yeeshay.
Ma anigu kuguma charge garaynayo. Uurka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana mamnuuca.
Maya, markii hore waxay u dhahday cunug gurigan waxaa laga xiiseynayaa awlaad baa dhahday.
Waa sax.
Awlaadii maanta Ilaahay waa keenay, alxamdulilah. Hadda maantana waxaa leedahay dadkan ka dhamao, inta ka baxo, inta saan samee.
Haddee laa Ilaaha ila Allah. Adigu ma dhegta aniga isu xigtaa lada maskax caadi oo saliima kuguma jirta miya? Guriga waxaa la isku guursadaa waa sax, awlaad baa la rabay, Ilaahayna waana siiyey haddeertaan sidaa rajeynana, soo ma? Ma ahan marka inaad dadka ugu fahamtid oo weliba haddaad ku faanaysa xataa ehelkana ay kaga bilowdid.
Waa ugu faana, anaa ku faana. Adi maxaa kaa galay?
See ugu faanaysaa?
Adi shaqadaada
Ilaahayga ku siiye inuu kaa qaadi kara, soo moog?
Waxaas fiir, gabadh Ilaahay taqaana lagama gar helaa maqli jire.
Anigu
Ani waxaas igu soo daba
Anigu qaladkaas ma rabo, intaa weyna la-eg iyo gafka intaa la-eg ee ehelkayga loo gafaayo because of in gabdhaha waa qalad.
Waxaa raba Ma lii sameynaya mise cunugaa naftirkiisa waa soo dhaafiya?
Ah, ah, waxaad rabti waad samayn kartaa, laakiin in walaalka iyo gabdhihiisa loo gafo raalli kamay. Aday ku taalla, go-aankaa rabti gaar. Waa midda labaade, dhaxalkan iyo lacagtan iyo qaybtii Ilaahay naga siiyaan qaadanaynaa markii la qaybiyo, laakiin hadda Waa sugaynaa, irsaaqadii Ilahay na siiyana waa cunaynaa.
Ilaa markaas waa sugaa marka. Ma sugi kari ani.
Ma sugi kartid?
Ma sugi kari.
Ku dhaqaaq waxa ku dhaqaaqi kartid marka.
Ani adaa iga mas-uule.
Action.
Marka reerka aduu dhaxal baa usoo gashay.
Dhaxal uma soo galine, adigaa waxay igu dhahday reerka waxba kuma lihin, laakiin reerka dhaxal sugihiisa waa cunugeyga, soo maa? Shalay markaa kusoo raacayana guri xun baa ii habeeso, hal 7 garaam oo dahabna waa ii gaday. Marka dhaxalka halihii kale aan lahaa, maadaama dhaxal sugihii ani waday oo walaalkaa dhiiq uu dhihi laayahay, naa kalena soo guursada, weli tiina dhiiq dhahi laadahay, dee walaalo macanow, iskuma qabsanayna waxaas. Base kac, orod reerkii aad, waxaa dhahdaa aniga naagteyda gooni baa isku gooni baa u go-nay, dhaxalkeenna sii waa ku shaqaysan rabnaa.
Ilaahay Sacdiyo, awlaadda iyo maalkaba Ilaahay baa bixiya. Haddii adiga lagu siiyana dadka looguma faano, sababta Ilaahayga adiga ku siiya wuu kaa qaadi karaa. Ilmo uur ku jiro aan dhalan baad waxaad ugu faanaysaa walaalkay iyo naaguhu qabo. Haddii gebigiisa lagaa soo daadsho ka war beri kama Haddii intuu Haddii intuu kuu dhasho uusan kuu noolaan ka war, adoon haysan baad ku faanaysaa oo calooshaada ku jiro.
Adaa aragti miyaa inaa iga soo daadis? Waa niyadaada Waxa ku jiro oo adigaana u baahnayn Cunugii balaayo.
Maya. Maya. Maya, teeda kale waa su-aale, maxaa ku daba dhiga walaalkay iyo islaamihiisa iyo uurkooda iyo maxaa ku daba dhiga adiga?
Maxay daba dhigi waaye?
Maxaa ku daba dhiga?
Ayada ma ujeedin miyaa se ii daba maalin walba inay isoo wacday uur ma yeelatee? Ayadaa dhali weysa dee, aniga markaas waxay rabtaa inay uurkayga qaani iga dhigto.
Anigu uma baahni sheeko dumareedkaas iyo niicdaas iyo isdabagalkaas, uma baahni. Walaalkay islaamihiisa iyo reerkiisa u nabadgeli.
Waxa uu nabadgelinaa ma jirto, waa la iska fadhiyaa meeshaan. Fiiri, farxadaaba jirtee, farxadaaba kuu sheegee, ilaa haddana dhaqdhaqaaq waa kaa la ahaye. Walaalo macaanow, maa guriga tagtidoo hantideena iyo wixii aa meeshaas ku laheen? Ileen anigaa hadda uur lehe, naagtas xunta ma dhashada waa dhali laadahe. Lacagta ii doon iyo hantidii cunugeygaa lagu saxiixo.
Maxaa ku doonaa?
Lacagti dee aa u baahneen.
Dhaxalka?
Ha.
Adaa lagugu soo wareejiyaa?
Anaa lagu soo wareejinaa. Maxaa maadaa lagugu soo wareejin lahaa? Se cunuga ani ma wadi, labadeenaana lagu soo wareejinaa waayahay.
Because of uuraa leeda?
Ha.
Ada reer dhaxal ma soo gashay?
Alla soo baqayle, wadnahayga meel marayo fiiriya. Waa la iska fadhiyaa meeshaan. Fiiri, farxadaaba jirtee, farxadaaba kuu sheegee, ilaa haddana dhaqdhaqaaq waa kaa la ahaye. Walaalo macaanow, maa guriga tagtidoo hantideena iyo wixii aa meeshaas ku laheen? Ileen anigaa hadda uur lehe, naagtas xunta ma dhashada waa dhali laadahe. Lacagta ii doon iyo hantidii cunugeygaa lagu saxiixo.
Maxaa ku doonaa?
Lacagti dee aa u baahneen.
Dhaxalka?
Ha.
Adaa lagugu soo wareejiyaa?
Anaa lagu soo wareejinaa. Maxaa maadaa lagugu soo wareejin lahaa? Se cunuga ani ma wadi, labadeenaana lagu soo wareejinaa waayahay.
Because of uuraa leeda.